Madaragtay aan habeen iyo maalinba aan baaq nii soo diraya oo aan dartiin halganka aan ugu jiro si aad madaragtay aad guumaysigan addoonnimada na baday aan meesha ka qaadno. Wax walba iyo dhib walbana waan u soo maray, waan kula jiraa, waanan ula adkaysanayaa. Laakiin walaalayaal, horta waa Ilaahay mahaddi, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waktigu annaku noo soo socdaa, wallahi baan ku dhaartay, waa magaca Ilaahay, waktigu annaku noo soo socdaa. Waxaa cajiiba oo la yaab leh, Ismaaciil Cudur Geelle Ilaahay wuxuu ku tusay isagoo nool oo wax kala garanaya oo kursiga ku fadhiya inuu Ilaahay tusay saaxiibadii, hadday noqoto kuwa reer Jabuuti ah iyo hadday noqoto dowladahaba, inuu mid mid uu madaragtay uu godka ugu rido, uu mid mid godka ugu rido. Inta reer Jabuuti waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa kale ee daalimiinta ah ee keliyataliska ah oy ka mid ahaayeen Cali Cabdalla Saalax ee Yementa, ay ka mid ahaa Maxamed Muammar Khadaafi, uu ka mid ahaa Cumar Albashiir, ya kii u dambeeyeyna Bashaar Al Asad, xaggay ku dambeeyeen iyo xaggay mareen waa ininkaa arkaya, walaalayaal, waa ininkaa arkaya. Laakiinse waxaa nasiib wanaaga isaguna indhihiisu ku arkaya. Shalay wuu arkayay saaxiibkii ninka ay isla soo qabanqaabiyeen, waa mid oo Cali Cabdalla Saalax kabtan buu ahaa, kabtan yuu ahaa markuu Ismaaciil Cudur Geele lahaa chief of security SDS Jabuuti. Arka, Ismaaciil Cudur Geelle markuu ahaa nabad sugidda agaasimaha guud ee Jabuuti, Cali Cabdalla Saalax wuxuu ahaa kabtan jooga ciidanka badda ilaaliya Badelmandeb, halkaa buu joogay. Maxay ku saaxiibeen labadu? Waxay ku saaxiibeen labadoodu in khamriga iyo daroogada iyo qurunka la geynayo from Jabuuti to Yemen to Sacuudiya, halkaas ay madaragtay ay ka shaqaystaan. Waa Cali Cabdalla Saalax. Cali Cabdalla Saalax lacagaha uu ka qabanayay ee malyuumaad doolaraha, isaga iyo Ismaaciil Cudur Geelaba, waa isgoyskaas Jabuuti, Badelmandab, Yemanta. Waa tuu madaragtay Cali Cabdalla Saalax uu kursiga ku koray halkaa iyo Sanca. Bal arka, waa kaas Cali Cabdalla Saalax oo noqday madaxweynaha Yemanta, Ismaaciil Cudur Geele oo ah chief of cabinet adeerkii, laakiin gacanta ku hayay dalka Jabuuti oo wuxuu doono ka yeelayay, nabad suguddana gacanta ku haya. Arka, maxaa isla beegmay? Waxaa isla beegmay Ismaaciil Cudur Geelle oo 99-kii soo koray kursiga Jabuuti isagoo xadaaya siduu adeerkiiba u xadaayay, iyo Cali Cabdalla Saalax oo madaxweynaha Yemanta. Waa labadii khaayin, labadii dilaa, labadii dictatorka ee ummadda Yemanta kala gaabiyey. Ismaaciil Cudur Geellena ummadda Jabuuti iyo geeska Afrikana uu kala gaabiyey. Yaa isku yimiday? Madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Yemanta, Cali Cabdalla Saalax. Laakiin muxuu Ilaahay tusay? Cali Cabdalla Saalax oo gurigiisa ka soo baxayay oy Xuutiyiintu ay sugayeen oy laayeen wixii la socday, isagana maaragtay ay rasaas ku kala gooyeen, kadibna lugaha intay kaga xidheen Baabuurka dabadiisii ay ku jiidayeen Sanca yuu Ismaaciil indhihiisa ku arkay. Okay, Ismaaciil wuxuu arkay Khadaafi saaxiibkii uu lacagaha u doonanayay, isagoo laftigiisana la jiidayo, meydkiisa dariiqa la waray. Wuxuu haddana indhihiisa ku arkay Cumar Albashiir oo sida godka madaragtay bisaaska kolba meel galaya oo la soo qabto, indhihiisi ay maqan yihiin yuu indhihiisa ku arkay, madaxiisa lala dhacaayo Kalashnikovki, waa kalaleed madaxa lagala dhacayo. Isaguna markii uu xabsiga uu madaxda ka ahaa saabuu u gumaadayay, uu u dilayay, uu baabi'iyey Suuriyiintii. Bashar Alasadna saabuu ku baxsaday. Raggiisii kalena, ilmaadeeradiina, mid mid baa saa loo qabanaya oo saa loo dilayaa oo loo qabanayaa, waa ilmaadeeradii. Bashar Alasadna iyo islaantiisii iyo carruurtiisiina way baxsadeen, Raashiyay galeen. Ismaaciil Cudur Geellow, haddaad dhegaysanaysid, si fiican ii maqal. Ilaahay waa kaa wax walba ku tusaaya, waa adigaa arkaaya. Waxaan kaloon jecelahay inay si fiican ii dhegaystaan saaxiibkaygii hore, taliyaha ciidanka nabad sugidda Xasan Madoobe, Xasan Saciid Khayre, walaalkay, abtigay, saaxiibkaygii horow, bal arag halkay arrintu marayso. Waxaan doonayaa inuu si fiican ii dhegaysto taliyaha ciidanka Jamhuuriya Maxamed Jaamac, ninkii 70-ka nin ee Canfareed ku gumaaday Caasha Cadda Somaliland. Si fiican ii dhegayso. Waxaan kaloon doonayaa inuu isaguna dhegihiisa uu furo ninka agaasimaha guud ka ah madaragtay korontada Jabuuti, Jaamac Cali Geele. Waxaan kaloon doonaya inuu si fiican ii dhegaysto taliyihii, la taliyihii Ismaaciil Cudur Geelle, saaxiibkii aad wala garanaysiin, Ismaaciil Taani, isaguna si fiican hay dhegaysto. Waxaan doonayaa inuu isaguna dhegihiisa uu furo, uu si fiican ii dhegaysto Generaal Zakariye. Si fiican ii dhegaysto Zakariyow, waayeel baad noqotay, tii u dambaysaad taagan tahay, 90-kii waad gaadhay haddaanad dhaafin, laakiin carruur baad leedahay. Xaaladdu halkay maraysa arag, waxaad geysateen arka, waxaad samayseen arka, ummadda Jabuuti waxaad ku miidheen arka, ummadda Soomaaliyeed from Hargeysa, Muqdisho, Addis Ababa, Jabuuti, Jigjiga, intaad dad ku sumayseen ood sunta ku siiseen, hadday wax cabbaayeen iyo hadday qaad cunaayeen iyo hadday bariis cunaayeen, inta aad sumayseen oy Soomaali ka warhayn oon annaku ognahay aan garanayno, oy Soomaali markii madaragtay ay dadkaas wadnuhu istaagay laleeyahay tii Ilaahay baa u timiday. Ismaaciilow, warkaagu wuu buuxa. Warniyahow, ninkan aad isgarab dhigtay ee Macron, Micron, Microphone Emmanuel, wakhtigiisu wuu dhammaaday, finish. Jabuuti wuu imanayaa bisha 20-keeda. Muxuu kuu sheegay? Niyoo bax, dariiqaa ka bax, annakaa ku saarayna, helicopter baa kuu diyaara, markab baa maaragtay badda kuu yaalla. Waryaahay, adiga iyo madaragtay jaajuusa Khadra, waryaadeen, macnaata waxa weeyaan diyaaraddiinnii aba markabkiinnii waa diyaaro iyo carruurtiinnii ya waa diyaaro, xaggaas iyo bad ka baxdaya iyo maaragtay helicopter oo Faransiis kugu qaadaya, sidii maaragtay xaggii maaragtay Burkina Faso Blaise Compaoré yaa lagu samaynaya. War waxaas ma jiraan. Waa midoo reerka aad ka dhalatay mamaasan ee aad godkaa aad gelisay ee aad gubtay from Somaliland, from Ethiopia, from Djibouti, wallahi inay ku deenayn. Wallahi baan ku dhaartay, wallahi inaan ku dhaartay inay ku deenayn. Ma taas uu Bashaar Al Assad uu sameeyey yaa doonaysa adiguna maaragtay reerka aad ka dhalatay Inaad habeen madow aad diyaaradda qaadatid, aba Faransiiska tira maaragtay helicopter igu qaada, aba maaragtay doonta Sacuudigaan la galaya, aba maaragtay South African la tagaya. Maya, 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 Mamaasan kuma daynayo, wallahi nu ku daynay. Sababtoo adeed hadduu ku daayo ood saa ku waa midoo haddii lagu qabto adiga iyo Khadra iyo waxaan tuugiinta maaragtay qurunka gudaafadda, haddii lana qabto, waxaa dhici karta inay ummaddu maxkamad saalima ay ku mariso, adiga iyo Khadra, adiga iyo Khadra. Kuwa kale waxa weeyaan waa hadday ku guulaystaan inay halkaas ayna qabtaan markaad baxsanaysiin. Sheekadii Saadiq John iyo Muqdishaa la geenayaa iyo Muqdishaa wax laga iibsaday iyo gabadhii iyo gacalkii iyo sheekadaasuna wax soconaya ma jirto. Waan ognahay Saadiq John wuxuu keenay Jabuuti, waan la soconnaa ciidamada uu keenay, waan ognahay. Laakiin reer Jabuuti waa diyaar. Hore baa loo yiri, hore baa loo yiri, nin dhoof ku yimiday geeridu way dhibtaa. Annaku alxamdulilah rabbilcaalamiin diyaar baan u nahay inaan nafteeda u hurno ummaddeeda iyo dalkayaga iyo dadkayaga, khasuusan number one Suldaan Cabdalle Dabarkaale diyaar buu u yahay. Ismaaciil Cudur Geellow, halkaabay maraysaa. Aniguna waad garanaysaa, aniga intaan wax soo maray waad ogtahay, intaad xabsiga gelisay waad ogtahay, intaad dil aad isku dayday waad ogtahay, adiga iyo Khadra Jaajuusa waad ogtahay. Walood markii aan Jabuuti joogay aad walaalkaa, Ilaahay naxariistay, saaxiibkay Sacad Cumar Geelle aad dhegaysan weyday markuu talo kuu dhiibay Suldaan Cabdalle Dabarkaale khusaysa ood ibaabka ka xidhay. Hayloobin markii uu walaalkaa curadkaa Idriis Cumar Geelle, Ilaahay ha u naxariista isagane, ya markuu kula hadlay uu ku yidhi Suldaan Cabdalle Dabarkaale waa loo baahan yahay, waa nin wadaniya, waa nin madaragtay maskax leh, waa nin maaragtay dalka iyo ummadda madaragtay wax badan u qaban karaa. Waxaad ka tiri iyo sidaad baabka ugu xidhay waad garanaysaa. Aad ka dooratay kii adeerkay ahaa ya ee wasiirka difaaca ahaa ee saaxiibka ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, Ismaaciil Cali. Waad garanaysaa, waad garanaysaa markuu Xasan Madoobe, ninkan taliyaha ciidanka nabad sugiddu, markuu saddex jeer kula hadlay uu ku yidhi Suldaan Cabdalle Dabarkaale waan u baahannahay, dalkaa u baahan, ummaddaa u baahan, Ismaaciilow niyow ninkaas is arkoo wala fadhiistoo wala hadla sidaad awalba u qaabilaysay, ya hawshiisana ha loo daayo, ganacsigiisii wuxuu wado iyo fikirka iyo siyaasadda uu wado dalku wuxuu tarayaaye waad og tahay. Saddexdii jeerba waxaad ka tiri niyo ninkaa iga daa. Wuxuu kuu soo gaadhay Ismaaciil Cudur Geello, wuxuu kuu soo gaadhay Suldaan Cabdalle Dabarkaale hadduu dambiile yahay, hadduu wax geystay, aan qabtoon madaragtay aan xabsiga geeya gabood, oo tiri maya, iska daa, ha qabani, daa haye, laakiin ninka arrintiisa iga dabool. Waa mid taliyahaagii ciidanka nabad sugidda saddexdii jeerba ibaabkaad ka xidhay. Okay, maxaa ii soo baxay? Waxaa ii soo baxay oo noo soo baxday in adigu aad tahay sawir meesha yaalla oo qofka ku wada ee halkan ku keenay ee halkaa ku soo gaadhsiiyey ay tahay islaantan shaydaanadda ah eed gosha ku haysatid. Astafurla, kuma haysatide, iyadaa kugu haysata gosha ee Faransiiska u basaasada ilaa iyo madaragtay caalamka intaanan qaadan oon taariikhdeeda 100 jeer aan miiska soo dhigay. Waan isnaqaanaa aniga iyadu, aniga iyadu waan isnaqaanaa. Ilahay naxariistee labadii wiil ee walaaladaha ee la dhalatay ee la dhashay, hadday noqoto Elmis iyo hadday noqoto Maxamed Jaamac, dee waxa weeyaan reer Sharif koobaan hayn. Okay, adiguna Khadrana waxay ahayd nativiteega ahayd. Kadib markay macalimadda noqotay dee zone portier sud yay madarata ka dhigaysay, aniguna Sharif koobaan maar ka dhiganaya. Waan isnaqaanaa. Markaan wax ka hadlaayo been kama sheegayi, waa run baan ka hadlayaa.
Waana midoo waad og tahay, Ismaaciil Cudur Geellow, komiseerkii erjeeg ahaa ee Faransiiska, qaybta maaragtay sirdoonka arrimaha gudaha, inay iyaduna u shaqaynaysay ood labadiinu halkaas ku barateen, oo targetku uu ahaa iyada loo diray, ood adna markii dambena ku soo gashay in safaaradda Soomaaliya ee magaciisii, Ilaahay ha u naxariistee, Koofid Cadde, ninkii Mareexaan, la dabageliyey. Safaaraddan ayaa joogay saddex nin baa, afar nin baa joogtay. Janankii, Ilaahay u naxariistee, NSS ee Maxamed Jibriil ku xigay, markii dambena la wareegay, magaciisii baa iga baxay, maaragtay, inta garanaysa iisoo qora. Ya ha odaygii Maxamed Jibriil, Ilahay u naxariistee, ku xigay. Okay, andhaafno. Saddexda kale ayay hayeen Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii madaragtay marka dambe noqday madaragtay Somaliland, ninka Laascaanood jooga ee shaqada hawsha wada, dagaalka ka socda Ceerigaabo iyo Oog iyo.